Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu waaweynaa ee xilligani taagan. Maxaan idin wadaa oo cusubba? Waxaan idin soo gudbinayaa, waxaa laisbarbardhigayaa sirdoonka Israa'il iyo sidoo kale Xamaas, sida ay u kala sareeyaan, iyo sidoo kale tusaalooyin aanba kheyro caadi ahayn oo maskaxda ka weyn oo ay labada sirdoon ay adeegsadaan. Haddaba intaynu barnaamijkaynu ku guda jirno, waxaan xusi doonaa dhowr qodob, tallaabooyin ay Xamaas ay kaga tallaabsatay amaba ay kaga hormartay sirdoonkoodii dhinaca iyo sirdoonka Mossad ay Israel ay leedahay. Aragti ahaan adiga maxay kula tahay, adigoo la socda arrimahan Bariga Dhexe iyo sidoo kale sirdoonka Israel iyo midka Xamaas, yaa sareeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda dalka Iiraan waxa ay gacanta ay ku dhigtay gantaalo ridadoodu ay dheereyso. Haddaba Iiraan waxaa la leeyahay markan waxa ay si aada ay ugu diyaar garowday dagaal ay la gasho dhinaca Israa'iil. Wadamada China iyo sidoo kale Ruushka ayay waxa ay ka heshay gantaalo casri ah, kuwaas oo awood u yeelan kara ayaa layidhi in cadowgeeda si fudud ay uga takhalusto. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Arrimihii Gaza waynu eegi doonaa, falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Sidoo kale waxaad hoos noogu dhaaftaa aragtidaada muhiimka ah. Waa hagaag, intini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intini maalin ay u tahayna daawadayaal maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa oo isbarbardhig aynu ku samayn doonaa xaqiiqda ah yaa awood sareeya, sirdoonka Israel ee Musaada iyo sidoo kale sirdoonka dhinacan iyo kooxda Xamaasa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa wax laiska weydiinayay habka ay u shaqeeyaan saraakiisha sirdoon ee Israel ee Mossad iyo sidoo kale sirdoonka Xamaas, oo ilaa hadda la leeyahay waxa uu ka sareeyaa midkan Israel. Israel iyada xitaa waxa ay la yaaban tahay qaabka ay kooxdan sirdoonkooda uu shaqeeyo. Dhacdooyinka la xusi karo dhinacayna Mossad fashilka ku yimid saraakiishoodii sirdoon iyo sidoo kale waxyaabaha ay fahmi waayeen ayaanu eegi doonaa. Balse intaan warbixinta ku guda jirno, adigoo aragtidaada qaybta hoose waxaa nagula sii wadaagi kartaa labada sirdoon yay kula tahay waa ay awood saraysaa ama khibrad ahaan iyo sida loo fikirayaba waa ay ku saraysaa marka ay timaado dhinaca siyaasadda iyo dagaalkaba, sirdoonka Israel ama sirdoonka dhinacan iyo Xamaasa. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Xaqiiqooyinka koowaad aynu soo bandhigayno, haddii aynu eegno dhinacan iyo Mossad, Mossad waxa ay ku fashilantay ayaa layidhi in ay xabadba ay ka ogaadaan weerarkii Duufaan Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ay ku qaaday deegaano ka mid ah dhulka ay xoogga ay ku haysato Israel, deegaanada dhinaca koonfurta ah. Tani waxaa lagu tilmaamay mid ay fashilkeedu ay wada qirteen militariga Israel, sirdoonka Mossad iyo midka Jobek la yidhaahdaba, in ay wax ay ka ogaadaan qorshihii ay Xamaas ay ku weerareen deegaanadaasi oo in ka badan 1000 qof ay ku dileen, kuwo kalena ay ku afduubteen iyaga oo nool weerarkaasi Duufaan Al Aqsa. Haddaba waa xaqiiqda koowaad ayaa la leeyahay, fashilka koowaad ee helay ama haystay ama Mossad looga hormaray waa taas. Xaqiiq kale waxaa jirta oo labaad oo warbaahinta si aada ay u hadalhayso oo muhiim ah in aan si weyn aan usoo bandhigno. Hadda ka hor Israel waxa ay shaki ay gelisay ayaa layidhi nolosha askari Jalcaad Shaliid lagu magacaabay, kaa oo ay gacanta ay ku hayeen kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaasa. Jalcaad Shaliid oo muqaawamada gacanta ay ku hayeen ayay ka shakisay Israel noloshiisa ama inuu nool yahay. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen, waa Israel iyo Xamaasa, sidii xabajoojinta looga gaari lahaa, Xamaasna ay ku heli lahayd Falastiiniyiin badan, iyaguna ay ku sii deyn lahaayeen Jalcaad Shaliida. Waxay ku heshiiyeen in ambaashatoorkii Masar u fadhiyey isaga loo diro dhinacan iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta si uu usoo xaqiijiyo hadalka ay sheegayaan kooxahan hubeysan ee Falastiiniyiinta. Safiirka waa uu soo baxay, waxa uu yimid magaalada Rafax. Magaalada Rafax Xamaas waxay ugu diyaarisay gaari albaabka weyn ee Rafax laga soo galo. Safiirkii Masar waxa uu soo raacay gaarigaasi, gudihii Gaza ayaa lasii geeyey. Kadib sirdoonkii ama Xamaas waxa ay sameeyeen, gaarigii ayaa laga dejiyey, mid kale ayaa la saaray. Masaafo aan sidaas uga sii fogeyn sidoo kale gaari kale ayay ku diyaariyeen safiirka, mar kale gaari ayaa la saaray.
Gaarigii uu saarnaa meel 50 kilomitir u jirta sidoo kale waa laga sii dejiyey, mid kale ayaa loo saaray ee safiirka. Safiirka gaariga inta uu saarnaa waxaa haddana mar kale la saaray gaari bas ah, waa laga sii dejiyey, gaari boxera la saaray, dharkiina waa laga bedelay. Sidoo kale masaafo aan sidaas uga sii fogeen gaari kale ayaa la saaray, daaqadihiina waa loo xiray. Kadib meel 40 kilomitr jirta gaari kale ayaa la saaray safiirka. Sidaas ay jirto, ku dhowaad 40 mayl oo kilomitr markii la saaray ama ku dhowaad ilaa iyo 20 gaari markii safiirka laisugu bedelay, in marba mid laga dejinayay mid kale ay saarayeen kooxahan hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaasa. Waxaa jirtay in Israel ay intaas ay kor ay kala socotay dhaqdhaqaaqa safiirka iyo haddii askariga uu si toosa ula kulmayo. Haddaba waxaa la leeyahay safiirkii markii dib uu ugu laabtay Israa'iiliyiinta waxa uu xaqiijiyey askarigii Gilcaad Shaliid lagu magacaabay in uu nool yahay, uu soo arkay. Taliyihii sirdoonka ee Israa'il ee xilligaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday: "Sidee ayaad hadalkaasi igu dhihi kartaa, aniga kula socday dhaqdhaqaaqaadii, meel walba aad tegaysay iyo sidoo kale gaari walba aad raacaysay?" Waxa uu ugu jawaabay safiirka: "In aan ku soo arkay," ayuu yidhi, "gaarigii toddobaad ee aan raacayay ayuu saarnaa," ayuu yidhi, "Gilcaad Shaliida, askarigii Israa'il ay kooxda Xamaas ay gacanta ay ku haysatay," taa oo fajac ku noqotay sirdoonka Israa'il. Kooxahan muqaawamada waxa ay yaqaanaan, ayaa la yidhi, xilliga ay wax shaacinayaan iyo xilliga ay aamusayaan. Lama mid ahan, ayaa la yidhi, sirdoonada kale qaabka ay u shaqeeyaan ama ay uga adeegtaan markii ay ururinayaan xogo sirdoon. Haddaba maxay kula tahay sheekada aan hadda kuu sheegay iyo qaabka sirdoonka Israa'il iyo midkan Xamaas ay u kala howlgalayaan? Keebaa kula khatar badan oo aada u sareeya fikirkooda iyo sidoo kale habfikirka qaabka sirdoon? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawaday aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka aynu ka baahinayno. Saraakiil sirdoon iyo kuwo Yurub iyo kuwo reer galbeed ah ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay Iiraan ay gacanta ay ku dhigtay ilaa iyo 200 waa 2000 oo tan oo maadada chloride sodium, kuwaas oo China laga keenay, waxaana ay ka kooban yihiin shidaal gantaalada balaastikada laga sameyn karo. 12 ilaa iyo 10 shixnadood oo maadadaasi sida ayaa ka soo ambabaxay China, iyaga oo Iiraan gaaray 29-kii bishii lasoo dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa maadadan oo si guudba uga mamnuuca caalamka in hadda Iiraan gacanta ay ku dhigtay. Iiraan tan iyo dhammaadkii dagaalkii 12-ka maalmood dhacayay waxa ay horumarinaysay barnaamijkeedii gantaalada ah si heer sare ah, iyadoo gantaalo cusubba gacanta ku dhigtay. Waxa ay doonaysaa, ayaa layidhi, gantaalada qaarkood in ay gaari karaan wadamada Yurub. Waxaa laga fikirayaa oo Iiraan ay ka fikiraysaa suurtagalnimada haddii Israel ay isbahaysi ay Yurub ay sameyso sidii ay Iiraan ay uga hortagi lahayd. Gantaaladaasi waxaa la tilmaamayaa inay ku doonayso, ayaa layidhi, in ay qaarkood shidaal ay kaga dhaliso maadooyinka ay hadda yeeshay. Kuwo kalena waxaa la tilmaamayaa inay ku doonayso in ilaa iyo waa 1450 kilomitir ay jari karaan fogaan aada u sareysa. Haddaba daawade, maxay kula tahay Iiraan markaan? Ma waxa ay diyaar ay u tahay in keligeedii ay la dagaalanto Israel iyo cid weliba oo isbahaysi la soo samaysata? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Halkaas waxaan doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa oo aadan halkan idinkula wadaagay. Adinkuna waxaad igu taageertaan inaad subscribe aad inoo saartaan channelkeeni. Sidoo kalena qaybta hoose ee faalada aragtidaada waa inoo muhiim, waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan dareenno inaan nala joogtay muuqaalkan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.